Kaaryoonkaa yar baan haystaa. Wallaahi maalmaha qaar baanay waxba iga soo gelinaa, saa u dul fadhiya. Waalidkay xanuunsanayaa jooga oo inaan wax u taro aan jeclahay. Aabbaha iyo adeerkayba way bukaan. Ma inankii ma isagiibaa, maxaa la yidhaahdaa, kuuri iska daaya, miyaa layga walaacay? Muwaadinad reer Somalilaana baan ahay. Codsigaasaan mar walba dirtaa. Xataa maalmaha qaar baa su'aalo xum igala kulmaanoo su-aasha igala kulantay waxa weeyaan, wuxuu igu yidhi ninkii joogay, maxaa la yidhaahdaa, markaan u golaan kuhi maayirkaan doonayaa, bulshada ayaan ka mid ahay, halkan ka tago meel kale u doono. Marka anigu waxaan leeyahay meelaan u doonanayo meelaan ka tegayaa ma jirtee, ummad muwaadinad reer Somalilaana baan ahay. Codsigayga maayir meelaan kuu soo mara mahaye, fadlan iga soo jawaab.
Ayaan Cali Guuleed waa hooyo magaalada Hargeysa ku iibisa alaabo yaryar ay saartay keryon. Waxay telefishinka bulsho la wadaagtay xog ku saabsan inay muddooyinkii u dambeeyeyba ay raadinaysay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay warbaahinta qaarkood ay uga marisay inay shaqo ka doonayso. Waxaana ay sheegtay in xaalado kala duwan ay la soo darseen. Waxay sidoo kale ay sheegtay qaar ka mid ah warbaahinta ay hore uga hadashay ay dowladda hoose Hargeysa ay u yeedheen mas-uuliyiinta dowladda hoose, balse arrinteedaasi waxba looga qaban waayey, muddooyinkii u dambeeyena ay ku ag wareegaysay dowladda hoose magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in fariinteedii lagu gudbin waayey maayirka magaalada Hargeysa. Hooyadan oo nala wadaagtay inay xaalado adagi ay haystaan, gaar ahaana dhinaca ganacsigan yar ay ku haysato bartamaha magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegtay mararka qaarkood in aanay alaabahan ay hayso aan waxba laga iibsanin, sidoo kalena ay xaaladuhu ku adkaadaan. Waxaanay fariin u dirtay maayirka magaalada Hargeysa, annagoo su-aalo kala duwanna ka weydiinay waxyaabaha wakhtigani ku kalifay in ay maayirka shaqo ka raadsato iyo dowladda hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, magacaygu waayaan Cali Guuleed. Intaasoo jeer baan, maxaa la yidhaahdaa, horta imika shaqadan aan raadinayay 5 sannadood baan raadinayey. Shantaas sannadood xarun walba waan tagaa. Xarun walba marka aan tago, maxaa la yidhaahdaye, dee ma helo qof yidhaahda asmaco dee codsigayga eega. Sanadkaas sanadkiisii ayaan imika intii ugu dambeysay aan marayaa. Maxaa la yidhaahdaye, Ilaahay ha barakeeyo, khayr ha siiye. Waxaan codsi u dirsaday, maxaa la yidhaahdaye, Maayir Mooge. Maalin kastana meeshii baan tagaa. Inamadii waxay igu leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, annagu codsigaagii waanu gudbinay, Maayir Moogu, maxaa la yidhahdaa, codsigaagii ku jiraa. Maxaa la cidii raacdana oo de ama aan meelaan ugu tago ama lambar aan ka garaaco ama meelaan ugu hagaagana garan maayo. Marka waxaan leeyahay maayir, sidii baan kuu sugayaa, sidii baan, maxaa la yidhahdaa, kuugu fadhiyaa. Kaaryoonkaa yar baan haystaa. Wallaahi maalmaha qaar baanay waxba iga soo gelinaa, saa u dul fadhiyaa, kira layga rabaa, waalidkay xanuunsanayaa jooga oo inaan wax u taro aan jeclahay. Aabbaha iyo adeerkayba way bukaan. Marka waxaan leeyahay maayir, codsigayga ka soo jawaab, maayir ila hadal. Bulshadii ku dooratay ee, maxaa la sida fiican aad, maxaa yidhahdaa, u qancisay ayaan ka mid ahay. Mar kastaba waan kuu duceeyaa. Haddaan heliyo haddaan waayaba, wuxuu Ilaahay ii qoray marnaba iima seegayaan. Dahabshiil baa ii yeedhay. Markii uu Dahabshiil ii yeedhay, wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid ee Rabadaantii ahayd, dadku iska wada garanayaan, wuxuu igu yidhi, maxaa la yidhaahdaye, codsi baan kuu samaynaynaa, maalgelin baanu ku siinaynaa. Inan wariyaabay kaxeeyey, anigoo faraxsan baan tegey. Ilaa hadda waxay la soo hadlay iyo waxay eegay iyo maxaa la yidhahdaa hoos eegay toona ma jirto. Ma inankii ma isagiibaa, maxaa la yidhaahdaa, kuuri iska daaya, miyaa layga walaacay? Muwaadinad reer Somalilaana baan ahay. Codsigaasaan mar walba dirtaa, meel walba waan taaganahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo weliba maayirkaa aan ku adkaynayo inuu Sigayga maxaa la yidhaahdayey uu ka soo jawaabo ayaan ka codsanayaa. Xataa maalmaha qaar baa su'aalo xum igala kulmaanoo su'aasha igala kulantay waxa weeyaan, wuxuu igu yidhi ninkii joogay, maxaa la yidhaahdaye, markaan u golaan kuri maayirkaan doonayaa, bulshada ayaan ka mid ahay, halkan ka tago meel kale u doono. Marka anigu waxaan leeyahay meelaan u doonanayo meelaan ka tegayaa ma jirtee, ummad muwaadinad reer Somalilaana baan ahay. Codsigayga maayir meelaan kuu soo mara mahaye, fadlan iga soo jawaab.
Waayo, dad badan baa isweydiinaya, sidee baad idinka iyo dowladda hoose wada xidhiidheen?
Anigu
Siday kugu ogaadeen arrintaada inay jirto?
Waxay igu ogaadeen waxa weeyaan maalin halkan maxaa la golaha laga sheegayey oo maayirka ay dadaliilayeen ayuu maxaa la yidhahdayey na soo dhex martay bulshada dee rayigaasi. Dabeetana aniguna maalintaasaan rayigaa gudbistay, sidaasuu codsigaygu ku yimi. Inamadii iga tegey oo Khadar Foodhaadhi ay tahay meesha maxaa la yidhahdaa maalintaa inamadii waxa isku kaaya xidhay bulshada ninka u shaqeeya ee guddoomiyaha bulshada kiibaa maxaa la yidhahdaa lambarkiisii aan helay oo Haa, oo weliba aan ku daalay oon in badan ku noqnoqday, Ilaahay baa igu og, oon ku daalay ayaa maxaa la yidhahdaa isku kaaya xidhay.
Bulshada dowladda hoose.
Inankii wuu i qaabilay, maasha Allah, si fiican buu ii soo dhoweeyey, laakiin wuxuu igu yidhi anigu waxaan kuu hayaa ma jirtee, maayarkaaga waxaaga ku xidhan yihiin oo shaqadana ku siin kara kuna soo dhoweyn karo meel ku gelin kara.
Waaye, ugu dambayn maanta maxaad fariintaad ku diraysaa? Maxay tahay dowladdii hoose iyo weliba shirkaddii weyneed Dahabshiil?
Shirkaddii Dahabshiil waxaan leeyahay anigu bartii baan fadhiyaa aad igu ballamiseen, farxaddii baanan islahaa waad ka qayb qaadanaysaa, waad sugaysaa. Maalintii adduunka igu farxadda badnaydna way ahayd. Maxaa la yidhaahdayey dee manaanan helin farxaddii. Maayirkana waxaan leeyahay maayir, maalin walba meeshaasaan taagana, xataa 4tii habeennimo ayaabaan isidhaahday xilligan baa maxaa la yidhahdaa shaqada la gelayaaye maalinta dadweynaha lala kulmo. Aan gaadhi ka haystay oon halkaa tegey oo waxaan ku idhi cid baan arki waayo, meesha baana cidi joogin.
Adigu maxaad ka shaqaysaa? Dadku waxay isweydiinayaan shaqadeedu maxay tahay?
Anugu kaariyoonka yar baan riixaa, iguna dhib badan oo aanan maxaa la yidhahdaa waxba ka helin.
Kaariyoonka yar badan ku iibsa alaabta?
Haa, kaariyoonka yar baan waxaa ku iibiyaa. Kira ma kafaynayo, maalmaha qaar baanan qadadaba ka helin. Kira wuxuu kafaynayaa ma jirto. Maxaa la yidhaahdaye cuntadaada maalmaha qaar baanad ka helayn, maalina adaale, maalina khayrkaabaale. Markaa maalinta aanan ka qadayn, aanan ka quraacan, waan iska dul fadhiyaa, waana ku samraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay ii qadarun baana ku samirsanay.
Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Ayaan Cali Guuleed Geelle.
Telefishinka Bulsho ayaa inta badan u kuurgala xaaladaha bulshada jilicsan si aan wax uga ogaano bulshadana ugu soo bandhigno. Cumar Cali Ducale Marshabaash, telefishinka Bulsho.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.